Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa goordhow ka degay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Diyaarad ciidan ayaa madaxda Hirshabeelle ka qaaday degmada Buulo Barde, waxaana Maxaas ay gaareen iyaga oo ku labisan dariiska ciidanka. Socdaalka hoggaanka Hirshabeelle waxaa ku heliyay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa ATMIS. Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, ayaa sheegay inay ka go'an tahay dagaalka Al-Shabaab ee gobolka looga saarayo. Madaxweynaha ayaa intaasi ku daray inay hagaajin doonaan ceelashii Al-Shabaab ay gubeen iyo in deegaanka ay biyodhaamin ka sameyn doonaan.
Waa naga go'an tahay nimankaa nabadiidkaa dalka sidii looga xuray lahaay deegaanadii ay waxyeelada ay u geystoon, ay guryihii ka gubeen, ceelasha ay ka duugeen. Biyo dhaaminaan ka wadnaa. Waxaan ka shaqeeyo waynaa sidii ceelashii deegaanadii la xoreeyey ay dhabka iyagu u geysteen, haddase cadowga laga dulqaaday, sidii ceelashii wixii dayactirmaayana matooro iyo bambo loogu heli lahaay, waxaan dayactirmayna ceel cusub loogu qodi lahaayaan hawsheedu ku jirnaa. Insha Allah waqtigaan dheerayna waa bilaaban doontaa. Loo kala heli maayo dib xuraynta inta Hirshabeelle, guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana Hirshabeelle, kilomitir ka mid ay ku sugan yihiin cadowga. Qalabka saan u qaadanay naqa, insha Allah, haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Dabyaaqadii bishii hore Hiiraan waxaa ka kacay kacdoon dadweyne oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka, taas oo soo dedejisay in Al-Shabaab laga saaro deegaano hoostaga Maxaas iyo Matabaan. Waxaana duulaanka ka dhanka ah kooxdaasi uu yimid kadib markii ay gubeen ceelal iyo guryo ay lahaayeen dad shacab ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.